Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabta aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteeda hore ila jooga, fadlan muuqaalkan like saar. Dabcan muuqaalkan waxaan rabaa, haddii Ilaah karaal noqdo, AI-gii runtii la update gareeyey sidee u isticmaali kartaa, sideena sidoo kaaga saacidi karaa inaad suuqa lacag ooga samayso, aadna ku trade gareyso, step by step iyo qaabkii ugu fudud lagu soo aqbali lahaa. Dabcan AI-gan linkiisa waxaa kusoo dhigi doonaa muuqaalka commentigiisa, commentiga kusoo dhigaa iyo Telegramkii, WhatsApp group. Okay, sidoo kale waxaa kaloo ku tusin doonaa qaabka loogu xiro akoonkaaga Quotex. Gaar ahaan wuxuu ku shaqeeyaa platform Quotex ayaa ku trade gareyn kartaa. Runtii haddii aa xirfadda fahmi weyso, macnaha waxaa ka wadaa suuqa haddaa xirfadiisa barnin ama xilligaha anaga signalka aa qaadano aadan chance u haynin, ama haddaba haddaad taqaana hataa waa ku trade gareyn kartaa. Okay, qaabka la iskaga diiwaangeliyey waxaa ku dhufanaysaa sign up. Sign up markaa ku dhufato, step one wax waa inaa horta Quotex account aad samaysato. Waxaana ka samaysanaysaa badhankan. Okay, Quotex haddii hore teamkay ugu mid tahay, keliya akoonkaaga waxaa laga rabaa inaa ugu yaraan $30 soo deposit garaysto. Okay, haddii aad qof cusub tahay ama aad Quotex lahayn, ama haddaa mar hore akoon aad banaan ka samaystay, inaa akoonkaas ka guurta qasabe mafahant, ugu yaraan inaa $30 deposit garaysato iyo wixii ka badan. Waxaa ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay create Quotex account. Haddii aa akoon ku lahaynin Quotex, marka akoon aa ka samaysanaya. Qaybtan waa ujeedaa umalaynaa, qaybta registrationka ku keeni doonaa. Qaybtan waxaa ka dooranaya wadanka, qaybtan waxaa gelinaya emailkaaga, qaybtan passwordkaaga, qaybtan waa ku celinaysaa. Labadan meel hoostiga saare, registration aa ku dhufanaya. Okay, hadda marka ila socoyaa, Gmailka iyo wixii aa soo geli doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, waa ii jeedaa umalaynaa. Hadda akoonka waa soo samaystay. Qaybtan wadanka waa ka doortay, qaybtan emailkayga geliyay, qaybtan passwordkayga. Labadan meel hoostiga saari doonaa. Kadib waxaa ku dhufi doonaa registration. Okay, waa ujeedina umalaynaa, hadda sidaan iskaga diiwaan geliyey. Marka stepahana ka gudbiyey, qaybtaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, haddana waxaa kasii dooranaysaa qaybta haddana ugu sii hooseyso, waa kasaa. Markaa kusii dhufato, haddana waxaa kusii dhufanaysaa qaybtan kale. Stepahana kasii gudbiyey, haddana waxaa ku dhufanaysaa cancelkan oo meeshan ku yaalo qaybta kore. Okay, waa kaasa, saasaa iskaga diiwaan geliyey. Marka hadda waxaa rabtaa, stepka ugu horeeya waa soo martay, waana waa idin sheegay haddaa hore teamkii ugu mid tahay ku dhahay oo groupkeeni akoon mar hore kasoo furtay, keliya 30kaas doolar ugu yaraan soo dhiganay. Marka hadda haddaa qof cusub tahayna, akoonka saana usoo furnay. Okay, marka akoonka markaa soo furto, hadhow hadda application ahaan ula soo degto, waa ku login garaysan kartaa ama meelaha kale ka gali kartaa, waayo Gmailka iyo passwordka isku diiwaan gelisay ku login garaysanay. Akoonka Quotex saasa ku furatay. Ugu horreyn inaad lacag soo dhigata rabtaa, lacagtiis crypto ahaana ku dhigi kartaa haddaa crypto aa isticmaashid. Haddii kalena sarifkiisa anagaa kuu sarfi karno, kuu soo dhigayna, kaagana saarayna intaa u baahan tahay, xilligaa u baahan tahay. Okay, sarifkiis diyaar waaye. Marka waxaan samayn doonaa lacagtii soo dhigi doonaa. Okay, kan hadda tusaale ahaan waaye, balse akoonkeyga oo caadiga ah ayaa gali doonaa insha Allah. Kaasaan ku trade gareyn doonaa. Qaabka loogu trade gareyn waa arki doontiin. Marka hadda waxaa rabaa inaa akoonkeyga login garaysto, kana akoon tijaabo ahaay. Okay, hal maada kale aa idinka ilaaway. Hashimaad waxaa marka akoonka saan usoo furato, lacag kusoo shubato, waxaa samaynaysaa qaybtan waxaa ku dhufanaysaa profileka, waayo waxaa u baahan tahay inaa ID-gaaga soo qaadato. Okay, hadda ujeeda ID-gaana soo copy garaysanaya, ID-gaana soo copy garaysanaya, saana leedahay copy, waa kaasaa. Hadda stepka ugu horeeya waa soo martay. Akoonkaaga lacag ugu yaraan $30 waa soo dhigatay, Gmailkaaga waxaan waa soo digay, akoon waa soo samaystay, lacagna waa kusoo shubatay, ID-gaagana waa soo koobiyeystay. Qaybtaana kuu dhima. Marka AI-ga akoonka dhex furanay, haddana email iyo password, haddana passwordka ku celinay, sign up waa ku dhufanay. Waa ku tusi doonaa ayadana. Asxaabta qaaliga, waa kana, waa ujeedin, asna Gmail tijaabo ahaan ee waaye. Gmailkaaga gashanay, passwordkaaga intana waa ku celinay. Gmailka akoon Quotex aa ku samaystay iyo kan inuu isku mid noqdo muhiim ah. Passwordkana sidoo kale Gmail kale iska gashi kartaa. Macnaha muhiimad waxa waaye AI-gaaga hadhow markaa ka baxdo sidee ugu soo login garaysanaya oo haddana tradekaaga kugu furmi kara, xilligaa doontaana trade ku qaadan kartaa. AI-ga runtii free waaye 100%. Win ratekiisna wuu sareeyaa oo haddeeraa ku tusi doonaa, ma fahamtay? Hadda waxaa ku dhufi doonaa sign up. Step by step ila socoyaa. Okay, hadda maxuu idhahay? Account created successful. Hadda akoonkii AI waa ka dhex samaystay. Okay, ID-ga aad soo copy garaysanaysay aa meeshan ku paste gareynay, qaybtan magacaa oo dhammaystirna gelinay. Hadda waa riixi doonaa, waxaa ku dhihi doonaa paste. Waa kaas, ID-ga waa gelin, qaybtaana waxaa geli doonaa magaceygii. Okay, hadda waxaa marayaa stepkii ugu dambeeyay. Dabcan haddaa shuruuddaas soo raacday, akoonkaaga ugu yaraan $30 soo dhigatay, AI-gan akoon aa ka dhex furatay haddaa qof cusub tahay, haddii kalena hore teamkeyga ugu mid ahayd laakiin akoonkaaga intaas aa soo dhigatay. Kadib waxaa ku dhufanay submit. ID-gaaga Quotex kaanta gelinay, intana magacaaga gashanay.
Magacaaga caadiga ee waay ama magac cun hataa waa iska gashan kartaa. Submit aa ku dhufanaa. Marka wuxuu ku dhihi doonaa "Account pending approval". Okay, wax yaraa suganay bis, horaa lagaa soo aqbalaa. Haddii shuruuddaas aad soo buuxiso oo kusoo aqbali waayo, ila soo hadal please. Hal daqiiqo kugu soo aqbali doonaa insha Allah, anaa kaa caawinaya. Balse shuruudda haddaad buuxiso, 100% waa kusoo aqbali doonaa. Hadda wax yaraa sugi doonaa insha Allah. Almost dhan waa, asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa. Mideeda kale waxaa dhehaysaa refresh dhihi, waa refresh gareyne. Hadduu macnaha wax yar waa sugin. Haddaa shuruudda ba aad soo buuxiso, aad dalbata, waa suganay, waa suganay, ha ku celcelinin bis. Gmailkaas iyo passwordkaas isku diiwaan gelisa lee hayso bis. Hadduu kusoo aqbali waayo, waa ila soo hadlaya, horow kaasoo aqbali doonaa. Okay, haddana refresh dhahay, waa kaasaa, waa ii furmay. Qaabka ugu trade gelinaysaa kutusnaa. Marka horta waxaa lagu trade gelinaya one minute waaye. Waa ujeedaa, one minute candle, one minute time, timeka one minute, candlekan one minute, halkaasay ku qoran tahay. Okay, time zonekan asna waa adiga muhiim. Muhiimadu akoonka haddaad samaysatay, automatic wadankaa joogtid asaa kuu soo qabanaya saacadda. Okay, saacadda macnaha waxa waaye oo la soconaya AI. Marka waa ku tusanaa, fiiriyaa. Hadda meeshaan waxa waaye lacagaha waxaa kasoo furanaya Quotex. Lacagaha Quotex dhammaana ku jiraan, asxaabta qaaliga, wax kama male mafahant. Lacagaha OTC da waaye. Okay, marka lacagahan lacagaha doontaa kasoo furanay. Hadda aan akoonkeyga dhabta ah aa login garey doonaa, balse akoonkaas wuxuu ahaa akoon tijaabo ah. Dabcan hadda, asxaabta qaaliga, akoonkeyga dhabta ayaa soo galay. Waa ujeedin, waxaa haddeer iigu jirto 3500. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad trade aan ku qaato, waana arki doontiin. Hadda waxaa gali doonaa qaybta lacag furashada. Waa ujeedaa, automatic lacagtaana ku deysi doonaa. Adiga lacagtaa doontaa soo furanay. Hadda lacagtaana soo furtay, xaggaa tagi doonaa oo ah USD ARS. Xaggaa tagi doonaa, waa kasoo furan doonaa. Dabcan asxaabta qaaliga, AI waa ujeedaa, lacagaha waxaa kasoo furanay oo meel aad ka dhumaysid ma ahan. Waaba ujeedaa, falaartan yaraa ku dhufanay, lacagtaa soo furanay. Waa ku dhuftay USD ARS oo ah mo AR le qoraa, fiir, ayadaa soo bixis, waa kaasa, ama caadi u raadsan kartaa. Okay, intaas kadib waxaa ku dhufan doontaa get signal. Marka timeka la socoyaa, hadda waxaa la taagan yahay 12-kii duhurnimo ama 6 saac adi 12-ka duhurnimo iyo 3 daqiiqo waay. Get signal markaa dhacdo, wuxuu ku dhihi doonaa 12-ka duhurnimo iyo 4 markay ku dhacdo, tradeka entrygaas dhankaas u qaado. Ila soco. Markaa get signal la dhahay, waa kaas. Ama fiiriya, 82% waay. Wuxuu ku dhahay 12-kii duhurnimo iyo 4 daqiiqo down qaado. Waa tagi doonaa. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa, 12-kii iyo duhurnimo iyo 4 daqiiqo ayaa sugayaa. 10 second ka harsan oo ah candlekan socda, micnaha downa u qaadi doonta. Adi saacadaada fiirsanay Quotexiski ama taleefankaaga caadiga ka arki kartaa saacad. Haye, haddaa gali doona, arag. Marka asxaabta qaaliga, intaasoo jeeraa galay. Meeqa jeer? Kow, labo, saddex, afar jeeraa ku dhuftay. Macnaha waa adiga kalsoonidiisa ee ay runtii aad iyo aad ay u fiican tahay oo haddeeraab arki doonaa insha Allah. Signaalkuuna siiyey asagoo 80% iyo dhowr win rate ah. Mar wuxuu ku siinaa 95%, 97 meelahaas, ma fahan. Hadda waa ujeedaa tradeka si qurux badan oo soo dhaqaaqaya. Dabcan runtii AI marka qaabkaasaa loogu trade garaysanaa, ma fahan. Macnaha saacadda adiga taleefankaaga caadiga ka fiiri kartaa ama waxaa ka fiiri kartaa meeshaan mujeedo Quotex. Saacadda waa kaas, halkaasa ka eegay ama taleefankaaga ka eegay. Hadda sistana akoonkeyga 3500 ku jirtay. Haddeer waa eegi doonaa waxa kusoo kordhi doona. Ujeeda entryga dabcan sidii awood leh ayuu markaas u dhaqaaqay. Entryga qaabka u sheegay ayuuna ii dhahay gal, ayaan u galay oo hadda waxaan sugnaaba waa win. Okay, win oo runtii ku tashi leh waa, weliba ma ahan win oo cabsi cabsi iyo waxaas. Marka AI-gan saasaa uga faa'iidaysan kartaa runtii. Linkiis commentiga idin soo dhigi doonaa. Hadduu kusoo aqbali waayana, wixii caawinaad anaa ila soo hadlay. Hadda saasaa ku qaadanaa win. Fiiri meeqa, almost, asxaabta qale, $3,698 haystaa. Fiiri, 400 hal mar qaad. Cajiib waay runtii. Asxaabta qale, waa aragtana u malaynaa, waa ujeedaa signaalka runtii ku siinaa, cajiib waay, mafahant. Marka haddii aad suuqa oo fahankiisa si fiican u fahansanayn ama oo adiga xilligii signaalka aad jaanis heli karin ama suuqa si fiican u aqoonin analysiskiisa, dabcan asaa ugu kaaftoomi kartaa, mafahanta. Xilligaa doontaa qaadanay trade. Hadda waa kaasaa iyo 5 daqiiqo waa ka baxday ku leeyahay. Haddana lacagaa soo furanay, waa qaadanay. Adile waa adile daalaya, macnaha waqti u go'an ma jiro, mafahanta. Dhammaantiina guuleysta. Muuqaalkan intaana kusoo gogweynaa. Marka mideeda kale, signaaladeena iyo koorsooyinka waa ka faa'iidaysan kartaa. Keliya maaha in AI la isku hadlayso, laakiin inaad suuqii xirfadiisa barato waa muhiim. Group koorsada waa kusoo biiri kartaa si free ah. Linki group waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramki, commentiga intaba kusoo biira. Wassalaamu calaykum.